Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Waxaan ahay Xudayfa Cabdiraxmaan Cali. Kusoo dhawaada warka duurnimo ee Ebru. Waxaad inala socodsiin doonaan Xudayfa. Aan ku bilaabe, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ismaamulka Kilifi ayaa waxaa soo wajahday dhibaatooyin, islamarkaasina waxa uu sheegay in caqabado aada u weyn ay haystaan.
Ajabu na cha kushangaza ni kwamba kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, hizo warrant zilipotoka, ilitoka ya kwanza na ikatoka na ya pili, Bwana OCS amekataa kabisa kumchukua huyu bwana na kumpeleka kotini, ambapo sasa ni kama anahujumu, amekuwa kikwazo cha mimi kuendelea kutafuta haki yangu kotini, na haiwezekani mfanyakazi wa serikali ambaye analipwa na serikali wa cheo cha OCS awe yeye ndiye wa kwanza atakaye kaidi amri ya koti. Unajua koti inashika kila mtu. Hata rais akiambiwa aende kotini anaenda, hata waziri akiambiwa aende kotini anaenda. Kwa nini huyu MCA amekataa kuenda kotini mpaka atolewe warrant, alafu pia OCS naye akatai kumshika kwa muda wa miezi 5 sasa? So mimi natafuta sababu ni kitu gani kimemzuia OCS for 5 months. Mimi napita kwake nikimlalamikia kila siku aweze kutekeleza hii order ya koti ili kwamba mimi niweze kuendelea na kesi zangu kotini. Sasa yeye amekuwa sasa ndiye kikwazo, maanake hatuwezi kusonga. Huyu mtu amekataa kuja kotini mwenyewe, koti imeamuru ashikwe, si ati ashikwe apelekwe seli wala rumande wala prison, ni ashikwe tu aende kotini ili kwamba kesi iweze kuendelea. Sasa bwana OCS amekataa katakata, hata baada ya kwenda kwa muda wa miezi 5 mpaka sasa nimechoka. Ndio sasa nauliza, hii utumishi kwa wote ni utumishi kwa wote wa kiasi gani? Ambapo mimi niliyekuwa MCA tena oda yangu inakataliwa kushughulikiwa. Je, itakapokuwa ni mtu wa barabarani kama mama mboga ama mtu wa tukutuku ama bodaboda mwenye atakuwa na oda, itaenda namna gani? Ni kitu gani kinachomzuia akiwa na askari wote pale station yake, askari wote walioko pale wako chini yake na hajafanya hii kazi kwa nini? Mimi sitakuwa na makosa nikisema amekuwa compromise. Nimefika mahali ya kwamba huyu jamaa sasa hastahili hata kukalia ile kiti ya OCS. Kwa sababu ikiwa wewe unalipwa mshahara na serikali kwa kufanya kazi na umekataa kufanya kazi, kwa nini uendelee kukalia ofisi na kuchukua mshahara mwisho wa mwezi?
Ganacsatada leh baararka ayaa ka dhiidhiyey xidhitaanka ganacsigooda, iyagoona sheegay in kadib markii dowladda dalkani Kenya ay bayaan soo saartay ay ku sheegtay in dhammaan maqaayadaha lagu cabo khamriga ama loo yaqaano baararka la xiri doono, isla markaasina la doonayo wax kasta oo maandooriyo ah in laga taxadaro si shacabka ay dhibaato uga imaaneen.
Watu waliweza kuambiwa hawana kibali ya kufanya biashara na wakaamurisha baa zote ziweze kufungwa siku ya Alhamisi. No bars were operating on Thursday and these people came yale masaa ambayo yanatakikana katika sheria kuweza kufanya kazi. Walikuja muda wa saa 11 jioni na wakaweza kuharass watu wetu vibaya sana, na we were not happy about it because sisi, we are the biggest investors in this county. We are the ones who pay pesa nyingi ya ushuru katika kaunti ya Mombasa, and we were not happy at all. The way they came, would love kama wangekuwa na watu wa county, because they are the ones who issues us with the liquor license, and most of our members had the invoice of 2024, and we were given up to that 1st March to pay the liquor license. Apart from that, we have a pending matter in court about the Liquor Act of Mombasa County Government of 2014. There is also that pending matter of Liquor Control Act 2016 of national government. All those matters are in court of Mombasa. So we as Mombasa County bar owners, we have a pending matter in court.
Kisha sana wakati mfanyabiashara anaendelea kufanya biashara yake, badala ya kutumia zile sheria ambazo zinahitajika, mtu anakuja anashikwa na anawekwa kwenye Land Rover na anapelekwa na anaambiwa hiyo biashara tumefunga.
Wengi walisumbuliwa katika siku hiyo, Maanake ni simu zilikuwa zinapigwa, wengi wamefunga, na nikapelekwa mpaka Changamwe, tukawekwa ndani kwa ajili hatujui tumefanya makosa gani. Kwa hivyo ninaomba tuwe tunaangaliwa mara nyingi, na tulikuwa harassed vibaya sana, hatukujua.
Haatanna Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan madaxtooyada kula qaatay habeenkii xalay ah qaar ka tirsan ciidamada Danab.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida wasiirka iyo taliyuhu u sheegeen, runtii baryahan inaad meesha jirteen, intii aad meesha jirteen oo dhan, dee war aad iyo aad farxad u leh oo maxaanku irahdaa dee waxtar noo ah oo ay saraakiishii iyo madaxdii Kenyaatiga ay ka mid ahaayeen dadka yani nala hadlayay, saraakiishii sidoo kale Maraykanka ahay iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ahay sidoo kale ay nala hadleen, oo dhammaan yani kelmadda fiican ee muxuu ahay xaggiina ka timiday ay qof walbana ay ku faraxsanayd. Sideedaba guusha iyo wanaagga waa la wada jecel yahay, waana la wada sheegtaa, waana lagu wada faanaa. Marka dhalinyaro, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaad samayseen wax aad iyo aad u weyn waaye. Soomaaliya maanta wax walbay u baahan tahay, laakiin waxay u baahan tahay waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah magacay u baahan tahay. Soomaaliya waa meel xun, meeshii argagixisada joogtay, meeshii burcadbadeedu joogtay, meeshii dadka qaxootiga ay ka imaanayeen, sifaadka aan fiicfiicnayn oo dhan oo aan la jeclaysanayn oo dhan yaa nagu dheganaa. Marka markii meel wax wanaaga aan helno oo wax guula aan helno iftiimayo Soomaaliya waxaas qabsata la yihahdo, hadda ciidamadii dhalinyaradii Soomaalida ahayday yani waa ka exceed gareen dhalinyaradii kaleo dhan. Dadkii meesha isugu yimiday weligood maxaanku iraha soo ahaay dhiiranaanta, firfircoonaanta, maxaanku iraha dhammaan dhinac walba ammaan un ayaa naga soo gaaraysa. Waa ku faraxsannahay annaguna, mar kale waa idin ammaanaynaa, waana idin hambalyeynaynaa haddii alla yidhaah. Danab sideedaba waxaan dhahnaa waxa waaye abuurkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayaan dhahnaa, laakiin haddana bini aadamku ma khaldama, waa Ilaahayaa la yiri. Bini aadamka dhammaanteen waxaan leenahay short comings ama waa khaldamaynaa, gaabis aan leenahay. Haddii gaabiskii raggu inta dib u fariistay, dib isu eegay, iska warsaday, gaabiskaasi inuu ka soo noqdo, laga soo noqdana lagu ballamay, lagana soo noqday, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waana idinku bogaadinaynaa, waana idinku ammaanaynaa haddii alla yidhaah, lianna dadkii role modelka ahaa ee lagu daysanayey ee qof walba uu jeclaan lahaa inuu ka mid noqdaa tihiin. Ciidankaas faraha badanna ee noo joogaahi qolo walba inay Danab ka mid noqoto way rabtaa. Waa magaca iyo heybadda iyo sharafta waayo waxa qof walba uu rabo inuu ka mid noqdo. Marka waa rajaynaynaa inaad muxuu ahaay dee heybaddaas iyo sharaftaas.
Maxkamadaynta askar loo haysto dil ay u geysteen taliyahoodii ciidankaasi Mustafa Nuur Suudi oo ka bilaabatay Dhuusamareeb.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedaynayaa in aad si bareer ah u disheen ex marxuum laba xidigle Mustaf Nuur Suudi Axmed, 24 jir ahaa, ina Raxmo Cilmi Maxamed, ahaana taliyaha ururka 272aad ee guutada 227aad ee Abudujaana, xoogga dalka Soomaaliyeed.
Asaga ku aadan, asagoo kursiga baasajeeriga horu saarnaa, aniguna ka ku aadano daaqadda xigaan saar. Askari digtoona wuu yiri tale Mustafa wey. Markii intaas uu yiri, labadii ninoo naga soo horjeeday oo noo dhoweed xabaday nagu fureen, taliyana sidaas ku dhintay.
Ani ishay waxay heeday laba nin oo gaariga dabadiis markay marayaan, marnakuna amar wuxuu nagu siiyay tali inaana ka digin gaariga oo ciidanka aana istusin. Saas oo labadii nin marka oo wacay, ninna wuxuu la soo wareegay dhanka kursiga darawalka, ninna wuxuu la soo wareegay meesha oo saarnay tali Mustafa oo dhanka baaseeriga ah. Annaguna tali Mustafa markaas nagu amray inaana ka digin gaarigaas oo ciidanka aana istusin. Tali Mustafa gaariga waa ka digay. Markuu ninka usoo dhow yahay askariga, waryaa digtoona oo yara iyo xabadii oo ku riday, saddex xabe ay ahaayeen. Saddexda xabe kadib ninkan wuu soo dhacay tali Mustafa.
Gudoomiye, garsooryaal, eedeysanayaashan waxaa ku cad in ay si guud ay u wada galeen horta ka baxsashada goobtii difaaca ee loogu talagalay qaranka ugu talagalay.
Midda labaad, inay kala soo tageen hubkii cadowga lagu difaacayay oo looga hortegaya shacabka ku noolaa deegaanka Bacaadweyne ee agaarkeeda oo lagu ilaalinaya amnigooda inay la soo tageen. Midda saddexaad, in falkaasi baxsashada uu ka dhashay dilka Allah u naxariistay marxuumka sarkaalka ah laba xidigana Mursal Nuur Suudi, Allah u naxariistay, naxariistana Allah ka waraabiyo, oo ahaa taliyahoodii ahaa, ilaa abaaro 10 saac oo habeenimana uu socday falkaas ayaga lagu ugaarsanayey laguna soo xareynayey. Mudane guddoomiye garsoore, falkaasi sidaa ogtiin wuxuu ka dhacay Laasgacmey oo u jirta magaalada Bacaadweyne in yar oo mitiraad ah.
Qodobkaasina waxa uu ugu dambeeyey warkeennii aad ka daawanayseen Ibru. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay meel waliba aad joogtaan iyo si walba muuqaal aragga iyagu idiin soo gaaraya Ibru ayaad naga daawanayseen. Aniguna waxaan ahay Xudayfe. Tan iyo warkeenna warka xiga waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.